Been bay dadku u sheegahayaan. Marka xaafadahay joogaan ha joogina, meesha dowladda federaalka cid ka maqan ma lahan.
In macnaha doorashii cod oo la qabto, doorashii codna macnaha laguma qaban karo 4 sano.
Kororsigu annagu had iyo jeer jaanqaad nalama lahan, wax dib u dhacid mooyaane.
Maamul goboleedyada inay babari timayso, barbari meesha ma taalo. Ciidamo waa leenahay, ciddii dowladda ku soo hor jeesad waxaa loogu baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay gacanta ka dhigto.
Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey iyadoo aysan qayb ka ahayn madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Shirka waxaa ka soo baxay warmurtiyeed taabanaya masiirka dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyadoona lagu sheegay in doorashada dowladda hoose la qaban doono Juun 2025-ka, sidoo kalena doorashada baarlamaanka iyo midda madaxda dowlad goboleedyada la qaban doono Sebtembar 2025-ka. Arrintan waxaa si weyn uga soo horjeestay madaxda mucaaradka dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyagoo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey inuu ku tumanayo dastuurkii dalka, islamarkaana uu ku kacayo waxyaabo uu asagu shalay hore u diiday. Madaxda mucaaradku waxa ay sidoo kale sheegeen inaysan aqbalaynin muddo kororsiga cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada. Dhinaca kale, shacabka Muqdisho ayaan wax ka weydiin aragtidooda ku aadan warmurtiyeedka ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, iyadoo ay ka maqan tahay Jubbaland iyo Puntland.
Waxaan u arkaa adiga baadil waay. Marka waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed horta inay isjeclaadaan. Muhiimadda waa taas koowaad. Muhiimadda labaadna waxa waaye bulshadan caalamka inaan anaka la barbar socono ayaa loo baahan yahay. Waddanka gudaha Soomaaliya haddaa adiga aad aragtid, maalmahan waxaa soo batay shiraa la qabanaa, waa la booday, shiraa la qabanaa, waa laga tagay, cid isqancis ma laha, nin walba diyaaradiisoo wada raacay. Waxyaalahaasaa socdo oo fashil ciidamo oo dabadhilfiyaal oo Kenya ha naqato, Itoobiya ha naqato, dadaa nugu dhex jiro oo dadka Soomaaliyeed kala fogeynayo. Dadkaas waxaa leeyahay, dadka Soomaaliyeed haddaad tihiin, waxaa idinka baaqayaa dowlad lima wax ka fiican ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay Axmed Madoobe iyo Dani iyo maxaa la yidhahdaa Qoorqoor iyo Cali Jayte iyo la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Garan, waxaa idin leeyahay ummadda Soomaaliyeedaa tihiin, waxaa fiican danta guud Soomaaliyeed in la fiiriyo, xeebahaynana aan ilaashano, badahaynana meel walba aan ilaashano, dalka gudihiisna aan ilaalsano. In la siiya maaha, inaan la siiya maaha, dadaa ka soo horreeyey soo maa, dadaa gadaashooda soo jiro. Ninkaa xilkiisa haddoo dhammaado, xilka waa inaa ka tagaa. Laas xilaa loo muddo kortinaa looga daray. Taas waxaan u aragnaa dowladda inay iyadaa xoog laheen, maamul goboleedyada inay babari timayso. Barbari meesha ma taalo. Ciidamo waa leenahay, ciddii dowladda ku soo hor jeesad waxaa loogu baahan yahay dowladda Soomaaliya in ay gacanta ka dhigto aa loo baahan yahay. Nin walba dadow leeyahay, dadkiisa ha reebto. Maamul goboleed walba wuxuu leeyahay ilma adeeray leeyihiin, culumodiinay leeyihiin, dadkooda ha isceliyaano. Maamul goboleedyada hadday wakhtigooda ay ku akaadaan in ay iska tanaasulaan, midka kale kusoo xiga doorashaa la gala. Haddaa tartan kale kasoo baxayd waa sii la rabay, haddaa kasoo bixin walaalkaada u dahay kursigaan leeyahay. Waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin u hoggaansanaada sharciga Soomaaliyeed. Maamul goboleedyadan waxaa leeyahay, waxaan ugu baaqaa, annaga dad islaamaa nahay, annaka ma rabno burbur iyo kala qeybin iyo xabad xabad iyo saban halisku dhufto iyo bamba halisku qarxiyo ma naqaan. Annaga dad Soomaaliyeedaa nahay, waddankayna aan dhisano, horumar aan gaarno. Kan jiilka annaga aan dhalnay waxaan ugu baahannahay bashbash iyo barwaaq inuu ku noolaado. Annaga ma aha, annaga waddankan waa joognahay, wallaahi inaan kala cararno wax yaraa noo dhiman. Ma habboona. Dalkiina, dadkiina, diintiina wax u qabsadaa idin leeyahay. Aniga caqli fikir ahaantay 32 sanaa jiraaye, intaasaa idinku darsanaa. Dalkiina wax u qabsada, dad Soomaaliyeedaa tiin, war isjeclaada, war ummad Soomaaliyeedaa tiin. Waxaan idinkaga baaqayaa yaa caqligiina kaashta, dad Soomaaliyeedaa tiin. Waddamadan Maraykanka, Ingiriiska iyo waddamada Jarmala lacag liiga soo siiyey, Shiineeskaa lacag ka soo qaatay. Iska daaya ummaddiina burbur yaa loo horseedin.
Shirka ka soo baxay golaha warmurtiyeedka ka soo baxay meesha Jubbaland iyo Puntland aad ka shanqarisay, meesha cidla maahan, ra'iisul wasaaraha matala dalkan. 4.5 wax lagu qaybsaday, dadkan waxbaa iskaga qaldan. Member walbo, kursi walbaba matalaad baa dalku leeyahay. Labada gole ee golaha aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa lagu qaybsaday 4.5, xukuumaddan waxaa lagu qaybsaday 4.5. Madaxweynaha wuxuu matalahayaa kursiga beesha Hawiyuu matalaa, ra'iisul wasaarahana wuxuu matalaa Daarood buu matalaa. Labada xibnoodoo maqanna waa beel Daarood ah weye, waa maamul Daarood.
Iyo Khaatumo State, waxaana matala ra'iisul wasaaraha matala. Shirka asagana waxaa weeye golaha wadatashiga. Weliba madaxweynaha wuxuu soo jeediyey baaq ah in la raadiyo oo geed gaaban iyo geed dheer loo fuulo nimankii maqnaaye Puntland iyo Jubbaland. Anu waxaa qabaaba in la close gareeyaba bataatanba la joojiyo, laanna waxaa waa dalkan hebelaa maqan iyo hebelaa maqan, annaga ishaana noo yeeshay 40 sano jiital ah, dowlad la'aan ah, khilaaf, conflict siyaasadeed, dalkan ma qaadi karo. Marka madaxweynaha iyo prime ministerka waxaa laga rabaa dalkan inay majaraha u qabtaan, ayaga go'aankooda ay qaataan, casiimada golaha wadatashiga qaran la baabi'iyaba sidiisaba, laanna waxaa waaye golaha wadatashiga qaran sidiisa waa foodoba. Dowladda waxaa la rabaa dowladda dhexe in lagu curyaamiyey. Marka golo lagu curyaaminaya dowladda inay dowladda dhexe aqbasho waa qalad. Madaxweynaha laftarkiisa iyo maaragtay labada goloba inay dib u eegis ku sameeyaan la rabaa sharciyadaas. Wax ay ku tumatay dastuur inaa ma jiraan. Dastuurkaana dastuurka 1da Agosta wacdada laga rara kana sidiisaba in la gubaaba la rabaaba. Ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isku dheggan, golo maamul goboleedyadii oo hadda dowlad sheeganayo, dowlad goboleedyada dowladda xubinta ka ah ayaa dowladda. Marka waa waran aniga dowlad goboleedyada dowladda xubinta ka ah waa maqlaysa khudbadaha ka yeeraya. Marka waxaa waaye 1da Agost dastuurkan la qoray ee sixirka ah ee ummadda Soomaaliya lagu maran habaabinayo in meeshaba gebiisaba laga saaraba oo dastuur cusub ee Soomaali qoratay ee qortaa. Nimanka waxaaba qandaraasley qortay, qandaraasley waxay qortay, anigana ma rabna. Dalkan dowlad federaal uu leeyahay, 4.5 aa lagu qaybsaday golaha wasiirada, golaha shacabka, agaasimayaasha, shaqaalaha, saraakiisha, cid ka maqan ma laha. Been bay dadku u sheegahayaan. Marka xaafadahay joogaan ha joogina, meesha dowladda federaalka cid ka maqan ma lahan. Dalkeena yaa la jaha wareerin, ummaddan yaa lagu cayaarin.
Haddaan maqlo waxaan ka aaminsanahay boob iyo haddii Alla kuu idmaya iyo waqti lumis. Dadkani qof walba doorashuu ku yimid, madaxweynaha doorashuu ku yimid, maamul goboleedyadana doorashay ku yimaadeen. Doorasho haddii la gaarana in la doorto ayaa dadkana xaq u leeyihiin, madaxdana xaq u leeyihiin. Masiirka ummaddana kuma jirto muddo kororsi. Waxaad og tahay dowladdan dowladdii ka horraysay iyo madaxweynaheennan hadar joogo iyo xisbigii asagu markaa la socday waxay iskaga hor yimaadeen muddo kororsi bay ahayd. Sidaa aaweed muddo kororsigu annagu had iyo jeer jaanqaad nalama lahan, wax dib u dhacid mooyaane. Dowladdii hore iyo dowladdan isku mid maahanoo dowladdan yuutubara ma lahan. Dowladdii hore yuutubaro xayeysiiye oo dadka ka dhaadhiciyay lahaan jirtay. Dowladdaa xayeysiinna ma samaystaan hadday muddo kororsi ku darsadaan. Ee waxaan isleeyahay amaba dadku isku kaca oo lislaayaa. Wallaahi Puntland iyo Jubbaland hadday maqan yihiin, dee Soomaali barkeed baa maqan. Meeshaa Soomaali baa ku dhan ama wax ku wada qabsatay ama wax ku qaybsatay lama dhihi karo. Laakiin dadku waxbay wada leeyihiinoo qofkii masiirka ummadda wixii ah asaga ay u cuntumi waayaan waa qasab in wixii masiirka ummadda la qaata. Puntland iyo Jubbaland hadday Xamar yimaadaan, Xamar xabsi ma ahan, waa magaalo Soomaaliyeed. Addis Ababa iyo Nairobiba waa tegayaan, maxaa Xamar ka mamnuucay? Ma ahan dantooda iyo dan ummadda Soomaaliyeed loo wada dana shisheeyaan u arkaa laftirkooda. Waayo Xasan Sheekhna dhulka kama lahan, dowladnimadana kama lahan, Muqdishona waa magaalo Soomaaliyeed. Marka ninka Nairobina tagi kara, Addis Ababana tagi kara, Muqdishona aan imaan karin, dee asagoo laftirkiisa waad garan kartaayo shaqo Soomaaliyeed ma hayo. Madaxweyne laba mar soo noqdaa tahay. Dunidu waa laga tegayaa, madaxnimada waad ka tegaysaa, laakiin magac xun ha kala dhiman baan leeyahay. Wax walba oo dhibaato kuu keenaya, ummadda dhibaato u keenaya, dee adigu adaa iska celin kara, cidi kaama celin karta. Maanta aday gacanta kugu jirtaa, iska daa baan leeyahay.
Muddo kororsiga oo Xasan Sheekh oo siiyey maamul goboleedyada mid aad iyo aad u fiican waaye, sababtoo ah waddanka annaga rajo badanaa leenahay, alxamdulilah alshukr bilcaalamiin. Marka rajadaas oo ah in macnaha doorashii cod oo la qabto, doorashii codna macnaha laguma qaban karo 4 sano. Marka maadaama madaxweynaha oo codsaday in macnaha hal sano lagu daro oo halkaas sano oo loogu shaqeeyo macnaha doorashii cod oo waddanka oo gaarsiiyo, taasna aad iyo aaday u fiican tahay. Axmedoobe iyo Siciid Danina hadday kasoo qayb galeen, hadday kasoo qayb galaanna, hadday kasoo qayb gal lahaayeenna way fiicnaan lahayd. Wallaahi hadda way diideen, wax laga yeeli kara ma jiraan. Kolley waxa waaye wadatashi badanaa la sameynaa, shirar badanaa la qabanaa, inay imaadaana laga yaabaa, in laisfahmaa laga yaabaa. Wallaahi mucaarad weligeed way jirtay, shacabka dhexdoodaa mucaarad ku jiraan, dowladdana ayagana mucaarad way leedahay, wax barbaleenna ma laha. Mucaaradka waxaa waaye Sida hadda aniga u hadlayo oo kaleeto inuu u hadla maayana, inuu qori soo qaato bannaanka ma soo bixi karo, waayo waxaa waaye waddanka sharcigaa ka jiro, dowladaa ka jirto, nidaamay leedahay. Marka nidaamka iyo sharciga ha loo hoggaansanaado. Dowladdana waa dowlad sharaf leh, hore u sii socotaa. In gadaal gadaal iyo dibna loo soo celiyo waa laga roon yahay. Madaxweynaha walbo 4 sano uu leeyahay. Afartaas sano haddii oo macnaha oo codsado 6 bilood, hal sano, 2 sano hadduu codsado, in laysku imaado, laga wada tashto wixii macnaha oo kudarashada ee ku imaatay, kabacdina hore loo sii socdo maayana dagaal iyo buuq iyo qaylo waa laga roon yahay. Waayo annaga dad shacab aan nahnay, waxaan u baahannahay shaqo, waxaan u baahannahay horumar, waxaan u baahannahay dadaalo fara badan in waddanka la keeno oo macnaha Soomaali oo kor u socoto leela arkaa, Soomaali oo hoos u socoto ma la arkaayo. Marka waddankaa loo turo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dheggan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, islamarkaana aan lagu laaban doonin teendhada, asigoona markaasi madaxda dowlad goboleedyada siiyey muddo kororsi hal sano ah, taasoo keentay in madaxda mucaaradku ay si weyn uga soo horjeestaan qorshihiisa ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddaba waxaa la eegi doonaa sida uu ku dhaqan galo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Axmed Taakow, SYL Somali TV, Muqdisho.